Xoolaha Soomaalida ayaa suuq weyn ka helay dalalka Carabta kadib markii ay dowladda Australia mamnuucday dhoofinta xoolaha ay u dhoofin jirtay dalalka Carabta. Dhoofinta xoolaha ee Soomaalida ayaa kor u sii kacaysa, iyada oo tartankii ay kula jireen xoolaha ka yimaada dalalka Australia iyo Suudaan uu meesha ka baxay, oo midna ay mamnuucday, midda kalena ay saameeyeen dagaalada ka socda. Waxaana muuqata inay tani u saamaxday xoolaha Soomaalida inay buuxiyaan suuqyada Carabta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Bloomberg. Dakhliga dhoofinta xoolaha Soomaalida ayaa kor u kacay sanadkii 2024-kii, isaga oo gaadhay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, iyada oo la filayo in sanadada soo socdana ay sii kordhi karto. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Cumar Shucayb, ayaa bilowgii sanadkan sheegay in dekadda Berbera ay ka dhoofeen sanadkii 2024-ka xoolo isugu jira lo, geel, adhi oo tiradoodu gaadhayso 3,007,000 oo neef. Dekadda magaalada Berbera ayaa ah dekadda ay ka dhoofaan xoolaha ugu badan, halkaasi oo ay ku yaalaan maxrajyo caafimaad oo xoolaha lagu baadho caafimaadkooga. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.